Baadhitaan ay wadajir u samaysay BBC da iyo hay-ad kale ayaa lagu ogaaday halista ay waajahayso Badda Cas ee dhanka wasakhowga hawada. Cadeymo iyo waraaqo dowladeed oo BBC loo soo dusiyey ayaa muujinaya in biyo wasakhaysan ay ku shubmayaan Badda Cas. Arrintaasina waxay dhaawacaysaa baa laleeyahay ballanqaadkii dowladda Masar ee ahaa inay difaacayso Badda Cas iyo super coralka waxaa la yidhahdo, dhirta ama xayawaanada badda hoosteeda ku jira. Maxamed Xaraare ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Xeebta Sharmasheekh ee Masar marka aad booqato, meel fog tegi maysid si aad u aragto khayraadka badda ee halista ku jira. Badda Casi waa mid ka mid a goobaha ay ku yaallaan dudumo badeedyada ugu qanisan adduunka ee noolaha baddu ay dugsadaan. Laakiin halis ayaa ku soo fool leh dugaalkan.
Saynisyahanadu waxay sheegayaan in dudumo badeedka iyo noolaha ku noolba ay dabargo'i doonaan qarnigan ama ka horba. Taa macnaheedu waa in dhismo nololeed oo lakabyo badan ka kooban oo malaayiin sano soo kobcaysay ay go'i doonto.
Isbeddelka cimilada dhib weyn ayuu ku hayaa, dhibaatada ku haysa badda. Marka dunidii sii kulaanaysa waxay keenaysaa marka coral reefkaas inuu yaro dhalaalo, oo marka markuu dhalaalo oo meeshii uu maxay ahayd uu ka baaba'o. Markuu baaba'o marka maxaa dhacaya? Marka in xayawaankii ku hoos noolaa iyo meeshii ay ka yaraadaan. Coral reefka hadduu meesha ka baxo marka, yacni sanad ilaa 50 sano ayuu noqonaya dib soo noqoshadiisa. Sanadkii 1 sentimitir ayuu kor u soo kacayaa. Marka wax aad muhiim u ah oo run ahaantii u baahan in la badbaadiyo si badda manaafacaadka ku jiran looga faa'iidaysto, noolaha ku jirana loo badbaadiyo.
Masar waxaa weli ka socda shirka isbeddelka cimilada. Rajo ayaa weli laga qabaa inay ka soo baxaan hindisayaal wax looga qaban karo cimilada sii kululaanaysa.
International cooperation is the only way out.
Waddada keliya ee inoo furan waa wada shaqayn caalami ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka ka qayb galay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isna sheegay inay lama huraan tahay in la qaado tallaabo wax ku ool ah. Dalalka saboolka ayaa sanad kale la halgamaya hadimooyin cimilada sii kululaanaysa ka dhashay. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxa ay la harjadaysaa abaartii ugu darrayd muddo 40 sano ah, iyadoo Qaramada Midoobey ay ka digayso in dalku uu macluul qarka u saaran yahay. Bakistan fatahaado daran ayaa harqiyey, kuwaas oo saddex meelood meel dalka ku baahay. Suudaanta Koofureed 4 xilli roobaad oo aanu roob di'in kadib, iminka tuulooyin ayay daadad ku qariyeen kadib markii roobab xooggani ay biyo dhigeen. Dowladaha soo koraya iminka malaayiin dollar ma dalbanayaan, laakiin boqolaal bilyan oo dollar ayay uga fadhiyaan dalalka qaniga ah ee iyagu hawada wasakheeye, gaar ahaana xilliyadii kacdoonka warshadaha. Waxaase weli naruuro leh in coosbadeedka Masar uu si ka duwan kuwa kale uu ugu adkaysan og yahay kulaylka biyaha badda, sida ay sheegeen saynisyahanada Masar. Wufuudda shirkan ka soo qayb gashay waxaa la gudboon inay iyana adkaysi muujiyaan si ay xal uga gaaraan doodda culus ee xal u helidda saamaynta isbeddelka cimilada. Maxamed Xaraare, BBC, Sharmal Sheekh.